Horgooyada shacabku ma ahan wax la qariibsanayo. Qaraxii dhacaba hooyo qudaar iyo caano jeni qaarsan ayaa ku qorbaxaysa. Al-Shabaab waa laayaanka shacabka iyo maatida birimigeydada ah, kuwaas oo aan waxba galabsan. Shacabka aan hubaysnayn ayay kurka ka jaraan sidii neef ari oo lagu udxiyeysanayo. Toddobaadkani waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa qaraxyadii u dambeeyey ee ay kooxaha Al-Shabaab ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo qaraxyadii iyo weerarkii ay habeennimadii xalay ka geysteen hotel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In ka badan 14 qarax ayaa ka dhacday deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo muddooyinkii iyo maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxa ay ahaayeen dhammaantood minooyinka dhulka lagu aaso ee culayska ku qarxa, kuwaas oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba u geystay dadka rayidka ah ee isticmaala wadooyinka aada dhinaca Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji iyo wadada aada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay qaraxyada ka dhaceen ayaa kala ahaa Yaaq Bishaaro, Qodqod, Xabaalaha Koof, Ferey Buulow, Labi Buul, Labi Orow, Lafmalaay, Abaqfiin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan qaraxyadaasi ayaa ahaa miinooyin si naxariis darro ah loogu aasay wadooyinka muhiimka ah, iyadoo ay wadooyinkaasi mashquul yihiin oo si aad ah loo isticmaalo. Wadooyinkan ayaa waxaa inta badan isticmaala bulshada magaalada adeegyada muhiimka ah keena sida caanaha xoolaha. Dadka ku dhintay qaraxyadaasi ayaa kor u dhaafaya tobanaan qof oo rayid aan waxba galabsan ah, waxaana jira xoolo badan oo ku dhammaaday. Welina waxaa laga cabsi qabaa in ay sii kordhaan qaraxyada miinooyinka ah ee ay kooxda Al-Shabaab goobahaasi ku aaseen. Dhinaca kale, waxaa jiray dad badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo lasoo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Kismaayo, gaar ahaan isbitaalka weyn, halkaasna lagula tacaalayo dhibaatada soo gaartay dadkaasi rayidka ah ee wakhtigan la daalaadhacaya duruufaha adag ee ay abaartu kowga ka tahay. Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, la taliyaha wasiirka amniga gudaha Jubbaland ahna madaxa wacyigelinta ciidamada Jubbaland, ayaa warbaahinta dowladda sharaxaad ka siiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi inta ay gaarsiisan yihiin.
Waxaan leenahay intay dhimatay marka koobaad, intay dhimatay Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkoodii ehelkoodiina waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay maarata hanaga wada siiya dhammaantood. Oo bisha sagaalkeedii dhacay, bisha sideedaad sagaalkeedii dhacay 2022, waxaa weeye 14 qarax bay ahaayeen. 14-kaa qarax waxay ahaayeen, waxay u kala qaybsanaayeen aagga Cabdilla Biroole iyo Buulo Xaaji iyo aagga muxuu ahaaye muxuu ahaye Canjeel, wadada Afadow muxuu ahaye marka loo baxo Canjeel oo 30 kilomitr ah. Labada aag bay u kala qaybsanaayeen. Waxaad moodaa markaa nimanku hadda miinada inay u daadiyeen wadooyinkii muxuu ahaaye magaalada Kismaayo soo gelayay oo dhan, inay maaragtay ay miino ay ku daadiyeen, taasaad moodaa. Waxaa maaragtay sida naloo sheegay oo warka nagu soo gaadhay, aagga Yaaq Bishaaro waxaa ka dhacay qarax. Aagga marka muxuu aha Yaaq Bishaaro waxaa ku qarxay baabuur dhaynaha. Baabuurkaa dhaynaha waxaa ku dhintay hal nin baa ku dhintay, laba ninna waa dhaawac. Baabuurkii u gurmaday oo ka gurmaday magaalada maaragtay muxuu ahaaye Cabdilla Biroole, isagana waxaa loo dhigay miino, waxaa ku dhintay muxuu ahaye isagana waxaa ku dhintay hal nin baa ku dhintay, lixna waa dhaawac, lixna waa dhaawac, oo lixdaas maaragtay ay laba nin ay garaaba tahay. Qaraxa saddexaad wuxuu ka dhacay Qodqod meesha la yidhaahdo, hal ruux baa ku dhintay, hal neefoo xoolo oo dameerana isagana wuu ku dhintay. Gabadh maaragtay dameerkeeda wadatay baa meesha ku dhimatay oo iska shacab oo magaalada usoo doonatay, arsaaq usoo doonatay, inay kasoo adeegato usoo doonatay baa meesha ku dhimatay. Afar, Aagga muxuu ahaaye isagana la yidhaahdo xabaalaha maaragtay Cofi la yidhaahdo, aaggooda waxaa ku dhintay hal gabadha iyo dameerkii ay wadatay way ku dhinteen. Gabadh kalena muxuu aha iyaduna waa dhaawac, dameerkii ay wadateena wuu dhintay. Aagga qaraxa shanaad wuxuu ka dhacay Farey Bulow meel la yidhahdo, Farey Bulow meel la yidhaahdo ayuu ka dhacay, oo muxuu ahaye aagga Cabdilla Biroole, isla aagga Cabdilla Biroole ah, 15 neef oo la ah ayaa halkaa maarata ku dhintay. Aagga qaraxa lixaad wuxuu ka dhacay Lebibuul meesha la yidhaahdo, iyadana maxaa la leeyahay afar lo-a ayaa meeshaa ku dhimatay, afarna waa dhaawac. Afartaa la leeyahay waa dhaawac, way ka badiyeen wararkana soo gaadhayo ilaa 8 neef oo iyaga muxuu ahay garaaba yaa la sheegaya. Qaraxa toddobaad wuxuu ka dhacay Labi Orow meesha la yidhaahdo. Dhimashadu waxaa weye waa 5 neef oo geel ah yaa ku dhimatay, hal ninna wuu ku dhaawacmay, hal ninna wuu ku dhaawacmay. Qaraxa sideedaad wuxuu ka dhacay Lafmalay meesha la yidhaahdo, oo isla aagaas maaragtay muxuu ahay Cabdilla Biroole iyo Buulo Xaaji. Dhimashadu waa hal nin, dhaawacna waa neefkii watay oo dameerkii watay kareetada uu ku watay, isagana muxuu ahay waa dhaawac. 9 qaraxa kale waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Gafow, nin la yidhahdaa ku dhintay. 11 meel lagu sheegay Karkaroto, iyadana muxuu ahay hal nin baa ku dhintay. Qarax kaleoo dhacay isagana waxaa ku dhintay dhimasho waa laba neef oo geela, laba neef oo geela. Fardhuub meesha la yidhaahdo iyadana waxaa ku dhintay, waxaa ku dhaawacmay hal ruux, hal neefna waa dhimasho. Aan u malaynayno muxuu ahaaye inuu ahaa kareetadii uu watay. Shandarmoodka oo magaalada ka xiga wadada Afmadow Canjeella u jira 5 kilomitr meelaha, waxaa ku dhintay, wuxuu qarax la kacay hal baabuur afjiira, afar nin oo saarayda meeshay ku dhimatay. 8 neef oo ari ay wateenna meeshay ku dhimatay. Afartii nin ay wadatay way dhimatay, oo wiil iyo aabihi ay ku jiraan iyo laba nin oo maarata culimo ah oo ninka baabuurka wataay u kaxaystay in ay reerkii iyo xoolaha iyo qur-aan ugu soo akhriyaan. Buur Qaylo meesha la yidhaahdo iyadana waxaa ku dhintay hal ruux baa ku dhintay, miinaa ka kacday, hal ruux baa ku dhintay. Isugeyn xoolaha dhintay iyo kuwa dhaawacmay sidanay kala yihiin. Geel waxaa dhintay 7 neef oo geela, lo waa 23, adhi dameero waa 6, adhina waa 8 neef. Xoolaha dhintay waxaa weeye 44, 44 neef weeyaan. Dadka dhaawaca waa 11, dadka dhintayna waa 13. Waxaan leenahay dadkaas ehelkii ay ka dhinteen sabir iyo iimaan. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Iyagana waxaan leeyahay muxuu ahay jannadii Firdowso Ilahay ha geliyo. Waxaa dilay gacan ka muxuu ahay ka xaq daran.
In kooxda Al-Shabaab wakhtigan ay wadooyinka garab raratada maatida ah isticmaalaan, ay miinooyin ku aasaan, ayaa ka dhigan in kooxdan xagjirka ah uu gobolkoodii sii dhacayo. Amnigu waa waxa keliya ay Jubbaland awooddeeda oo dhan isugu geysay si amni iyo kala dambeyn loo helo. Jubbaland waxaa ka go-an Oo meel u yaalla la dagaalanka cid walba oo fadqalalo amni lagu tuhmo, xagjirinta shacabka gumaadaba qayb ha ka ahaadaane. Geesta kale, shacabka Jubbaland ayaa nafhurnimo sameeya, iyagoo si toos ah iyo si dadbanba ula shaqeeya laamaha ammaanka Jubbaland. Sababta ugu weyn ee ay shacabku u doorbideen ayaa ah in ay ogaadeen cidda koowaad ee amni darrada dhibaatada ay kusoo gaaraysa inay iyagu yihiin, waxayna meel oga soo wada jeesteen kooxaha shacabka maalkooda iyo cirdigooda usoo dhigtay ee mahambeeyayaasha ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo howlo shaqo u jooga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka warbixiyey amniga guud ee Jubbaland, isagoona soo hadal qaaday in la qaadi doono guluf lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsantihiin telefishinka Jubbaland. Guud ahaan annagu halkan waxaan u nimid shaqo oo maadaama degmada Dhobley mar dhow degmo loogu dhawaaqay, waxaan ahayn guddi madaxweynuhu uu magacaabay oo 7 xibnood ah. Waxyaalaha aan u soconnayna waxaa ka mid ah dhaadhicinta maamulka degmada iyo waxyaalihii dhinaa in la israaciyo. Shaqadaasna hadda meel fiican ayay noo maraysaa, gebagebo ayay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa mar dhow inay noo dhammaan doonto. Qodobkaas weeyo. Qodobka labaad oo aad wax iga weydiiseen, gobolka Gedo, degmada Doolow, ciidamada yimid iyo waxa laisla dhexmarahaya maalmahan degmada Doolow, muxuu ahaa ciidamada yimid waxaa keliya oo zaa'id ku ah waxaa weeye ciidan yar oo toddobaatameeye ah oo garoonka degay, laakiin ciidamada Etoobiya oo walba gobolka Gedo way ku jireen oo meelo kala duwan ayay degan yihiin, sida Luuq, Yurkud, Buurdhuubo, Baar Dheere, meesha la yidhaha Garbaharey, dhulkaasoo dhan way degan yihiin. Runtii shaqooyin fiican oo amniga ku taxalluuqana waxay gacan ka siiyaan ciidamada qaranka federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkaas markaa wax oo muxuu ahaayey weyn oo dhib ah annaga uma aragno. Waa barnaamij amniga ciidamadu ay iska kaashanayaan oo maxaan ku raha lagula dareerahayo argagixisada. Qodobkaasna intaas weeyo. Qodobka saddexaad, waxaad ogtihiin argagixisadu in ay gashay xuduudda ama kilinka shanaad ay gashay, inkasta oo lasoo afjaray ay isku dayeen inay dowladda Etoobiya gudaha u galaan. Ciidamada marka ama kuwa qaranka ha noqdeeno Soomaaliyeed ama ha noqdeeno kuwa Etoobiya oo wada shaqaynta leeyihiin, waxay ka taxadirahayaan oo ay aad uga taxadirahayaan in nujlad kale ama qaybo kale ay ka gudbaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Meelo ay isku urursadeen baa jiro. Meelahaas ay isku urursadeen si dhow baan ula soconnaa. Waxaan marka mar walba maxaan ku idhahdaaye ka hortegaynaa in ay isku urursadaan, uruursigoodaas inuu noqdo mid xuduudda ka gudbo oo dowladaha deriska ah uu ay waxyeelaan. Dhinaca kale, dhinacan kale oo xuduudda ayadana Kenya aan la leenahay, doorashooyin baa ka socdo, ayadana waa la adkeeyey oo sababaha hadda aan u joogno degmada Dhobley waxaa ka mid ah in la adkeeyo xuduudaha oo dhan, ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland intaba oo ku sugan, in iskaashi lala sameeyo ciidamada Midowga Africa oo goobahaas joogo, in iskaashi lala sameeyo ciidamada xuduudaha dheer laga soo bilaabo ilaa Mandheera ilaa Raas Kamboni, maxaan ku idhaahdaa, ku teedsan. Barnaamijyadaasna in aysan gudaha u gelin argagixisada ayadana waa barnaamijka aan socodkanagu ka mid yahay. Marka dhammaan howlaha socdo oo hadda qaranka Soomaaliya ka socdo waxa weeye waxaa diiradda lagu saarayaa dhinaca amniga iyo in la xasiliyo amniga iyo dadka Soomaaliyeed inay isu socdaan oo isu furmaan, oo hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba, oo argagixisada laga dhex saaro, maxaan ku idhahdaa, kala xirxirka ay kala xirxirtay, maxaan ku idhahdaa, dalkeenna. Mar dhow guddiga qaranka Soomaaliyeed markuu shir iskugu tago, guddiga Amniga federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa suuraha hadda taagan ama waxa hadda taagan wax ka bedelan oo kale inaan la imaan doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waa idin mahad celinayaa telefishinka Jubbaland si aad mar walba xogta aad u gaarsiisaan dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenku waa mahadsan yahay. Barnaamijkaas waa barnaamijka hadda aan sheegahayey, inaan ka hor dhaca ma rabo. Waxaa weeye operation iyo system iyo nidaam lagula dirirahayo argagixisada waa la diyaarinayaa, waana lagu tala jiraa. Maxaan ku idhaha, oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalka ah, xibnana ay ka yihiin dowlad goboleedyada dowladda federaalka xibnaha ka ah iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay ugu wada diyaar garoobayaan inay iska xoreeyaan argagixisada dalkooda daashatay, dadkii waxbarasho u diiday, tacbasho u diiday, caafimaad u diiday, maxaan ku dhaha, inay isu socdaan diiday. Kuwaasi waxaa weeye insha Allaahu hal sano ka bacdi waxaan rajaynaynaa baabuurka Dhoobley laga qaato ayadoon cidna celinin in Xamar lagu galo. Waa mahadsanta.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa guddoomiyey shirkii golaha amniga, kaas oo ka duwanaa shirarkii hore ee golaha amniga Jubbaland ay yeelan jireen. Shirka golaha amniga ayaa looga hadlay qodobo godob ballaaran oo ay ka mid yihiin xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda, ka hortagga khatarta amniga iyo la dagaalanka kooxaha fadqalalada iyo dhibaatooyinka shacabka u geysta. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa si mug leh faahfaahin uga bixiyey qodobada ka soo baxay shirka, waxaana uu tacsi u diray dhammaan dadkii dhowaan ku nafwaayey shaqaaqadii ama qaraxyadii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta shirkii golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ahaa shir deg deg ah oo ay sababtay dhacdadii shalay ka dhacday miyiga galbeedka magaalada Kismaayo iyo barigaba, taas oo nimankii argagixisada ahaa ay la yimaadeen caada nagu cusub oo ugub ah, kadib markii ay miineeyeen waddooyin ay dadka shacabka isticmaalayeen oo jaho walba leh, taas oo ay ka dhalatay qaraxyo 12 qarax, 12 miino oo qaraxday oo midba jaha ka qaraxday. Waa arrin nagu cusub dhulkaas oo maaragtay dhul mii ah, shacabka ama xoolo dhaqatada ay ku nool yihiin, iskaga gooshaan, ciidamo deganayn, waddo ciidan ahayn, ciidamo ayna ku sugnayn, in intay miineeyeen ay nafley fara badan ku baabaaday. Ugu horreynta waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay oo maanta isbitaallada Kismaayo daadsan. Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhimatayna Allah u naxariista. Waxaa la yaabka leh, halkaas xoolo fara badan baa ku dhintay oo geel iyo lo'ba leh oo miinada ay la kacday. Dad dumar ah, maata ah oo carruur ah ku dhintay oo biyo doonanayey oo gaari dameero watay. Wax sababi kara ma garanayno in shacabka inta miino lagu dhex xiro jaha kasta u dhaqaaqaanba ay ku qaraxdo. Waa wax nafta bani aadamka khatar ku ah, waa wax caqliga uusan aqbali karin, waa waxaan loo dulqaadan karin in maanaba caado cusub ay la soo baxaan maalinba oo hadda ay halaagayaan dadkii miyiga ah ay ku dhex noolaayeen oo xoolihii nafleyda ahaa oo masaakiinta ahaa oo xawayaanka ahaa ku baaba'ayaan oo shacabka ku dhimanaya rag iyo dumarba. Arrintaas waa arrin mucjiso ah. Golaha aad baa loo falaqeeyey. Wax ka lagu sababeeya waa la garan waaya waxa ka dambeeya arrintaas. Hase yeeshee waxaa la go'aamiyey in tallaabo deg dega la qaado si dadka loo xoreyn lahaa oo mushkiladda ku dhex nool oo maanta naftoodii iyo maalkoodii usoo dhigatay looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaan tacsiyo u diraa shilkii ayna magaalada Kismaayo shalay ka dhacay oo ninkii sargaalka ahaa uu ku dhintay, Allah u naxariistay, iyo nabadoonkii.
Taana waxay ahayd shil aan ku lug lahayn siyaasad, laakiin markii ay golaha aad isu weydiiyeen ku lug lahaa laxjecle iyo hanti la isku qabsaday oo dhuleed, cuqdad ka dhalatay. Cid kastoo ku lug lahaydna waxaa lagu soo dhaweynayaa sharciga. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, qoysaska ay ka baxeenna samir iimaan Allaha ka siiyo. Arrintaana waxaan rabnaa inaan nidaamka dawliga ku xalinno oo cid kastoo soo agaansitayna ay sharciga iyo cadaaladda la hor keeno. Shacabka inay isdejiyaan, ku kalsoonaadaan shuruucda iyo dowladnimada. Dhibku waa dhacayaa, in intiisii lagu xakameeyo oo waxgaradka o dhan ka taliyaan, lagana xaajo qaato, lana sugo go'aanada dowladda iyo baaritaanka ay waddo, iyo in qof walba oo ku lug leh cadaaladda la keeni doono. Ninkii wax dilay saan la socon asna waa dhintay, ninkii ujeedkiisa haddii inuu dilana waa dhintay oo korneelka ahaa, nabadoonkana waa la dhintay iyo rag kale. Marka inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u boogardayo. Marka shirkeennan amniga oo deg dega ah waxaan ku cambaaraynaynaa qolyahaas argagixisada ah oo dadkii ay ku dhex noolaayeen oo ay maaragtay ayaga ku dhex dhuumaalaysanayeen oo mar walba sababtooda dhibaatada ku gaari jirtay, inay ayaga maanta dhibaataynayaan oo ay miinooyin u aaseen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda, shacabka ay dhibaatada gaarto aagaga galbeedka Kismaayo ku sugnaa. Dhammaanba arrintaasu inaan iska kaashanno. Dhibta joogto ma noqon karto, way imaan kartaa, laakiin ummad walba iyadaa isxalliso. Inaan isxallinno oo ayna madaxa hoos u dhiganin oo argagaxa iyo cabsigelinta lagu samaynayo inayna aqbalin. Naf walba maalinteeda ay leedahay, inay ciidamada amniga gacan siiyaan si ay arrintaa usoo noqonoqonin, cadowgaana meel looga soo wada jeesto ayaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa bulshada Kismaayo kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga si loo soo afjaro kooxaha qalqalgelinta iyo fadqalalada ka wada magaalada Kismaayo. Wuxuuna hablaha Soomaaliyeed ugu baaqay si amni loo helo in ay muhiim tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed shareerka ama indhoxirka aysan goobaha caamka ah la imaanin oo ay xaafadaha kaga yimaadaan si loo aqoonsado marka ay wadooyinka iyo goobaha dadweynaha ku sugan yihiin.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ay taariikhdu tahay 14 bishii sideedaad 2022, Ilaahay baa nagu kulmiyey halkan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaala na quseeya ka Jubbaland ahaan, ka gobol ahaan, ka Kismaayo ahaan. Waxaa hadda maanta aan rabaa inaan ka hadlo waa saddex arrimood. Saddexda arrimood waxaan rabaa inaan digniin, mid qodoba waa digniin, waa aan rabo shacabka inaan la wadaago. Midna waa tala bixin iyo toosin, midna amnigay qusaysaa oo amnigaan rabaa inaan kaga hadlo amniga. Reer Jubbaland, reer Kismaayo, amni haddaanan la helin nabad lama helayo, hurdana la heli maayo. Nabadda iyo amniga, amniga haddii uu saloobo oo amniga nabad uu noqdo, wax walba waa xasilayaan, nabad waa. Waxaan dareemahayaa in jihada annaga aan wax u wadano ciidamadan Jubbaland, hadday booliska tahay, hadday nabad sugidda tahay, habeen iyo dharaar u taagan yihiin cadowgaas duufaanta ah ee aboorka ah ee gudaha ku jiro een la dagaalamayno, intaa u taagannahay shacabkii nabadgelyadiisa iyo dowladnimadeeni nabadgelyadeeda aan u taagannahay. Aragtidaa dadaan qabin inay jiraan baan dareensana, oo waxaa ciidankaa ku dhacay dhibaatada haysato shacabka nala shaqaynaya ka gaaraho gooni u taagan Inay jiraan baan dareensanay. Marka waxaan rabaa shacabka sharafta leh reer Jubbaland ee hooyooyinka leh, gabdhaha leh, odayaasha dhaqanka leh, soo jireenka ah ee maalin walba na garab taagan, waa u mahad celinaya. Beryahan magaalada markaad dhexmarto waxaad arkaysaa indho shareerkii oo soo noqday, indho shareerkii oo soo noqday baad arkaysaa. Gabar walba gafuurkaasaa u duuban, gabar walba gafuurkaasaa u duuban. Ani maxaan ilaalinhayaa? Booliska muxuu ilaalinayaa? Marka qofkan ma garanhayo, suun baa la wada qabaa oy duufaanta keento ku jira magaalada ama meel walba jooga oo ragga ku dhintay aada ogtihiin. Afkaad duubatay, yaad afka ka duubatay, maxaad u duubatay afka? Waxaan leeyahay gabdhaha sharafta leh, hooyooyinkeenna ah, walaalaheenna, gabdhaheenna ah, waxaan raadinhaynaa cadowga la raadinaya ha u noqonina xijaab, ha u noqonina. Inaad asturnaataan, aada xijaabkiina qabtaan, annagu ma diidanin, laakiin waa ina hebel ha lagu yidhaahdo. Dariiqaad marayso iga hor imaanaysa aan ku garto, waxbaan raadinhaya, sun baan raadinhaya. Ha isu qarinin cilmaha, ka qaad afka iyo wejiga marada ka qaad, ha lagu arko. Taas waxaa ku jiraa marka amniga lagu daawasho kale iyo wax kale maa. Nin walba, gabar walba waa la ogyahay gurigay joogto sharafta ay ku leedahay, waxay leedahay mid walba gurigeeda lagu ogyahay. Xijaabka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed reer Jubbaland ee sharafta leh inay afkaas ka furaan bahalkaas soo noqday. Kaas qodob waa. Waxaa jirtaa shaqaaqo dhacday maalin dhoweed, rag lagu waayey, dhacdo dhacday, si walba ha u dhacdo. Nin corneel ha ku dhintay, nabadoon baa dhintay, rag baa ku dhaawacmay, waxbaa dhacay. Marka haddii dhibaatadii hadday dhacday, ciidamadii waa taagan yihiin, dhacdadii dhacday waa la daba taagan yahay. Maxay tooy cid kasta oo lug ku yeelatana ciidamada Jub, hadday nabad sugidda tahay iyo hadday booliska tahayba, waa u taagana inay fidmadii cid kale naga sii galaafato. Wax walba meel bay bilaaw bay leeyihiin, dhammaadna waa leeyihiin. Meeshay ka bilaabatay haddii la helo fidmada dabadeeda dhab la siiyo, la qabto, waa la helay, halkaasi ku dhamaatay, ahla wasahla. Laakiin haddii farqa loo yeelo oo nin walba dhinac u adeegsado oo la qabiileeyo, fidmadii fasaahad baa sii imaanaysa. Horta booliiska wuxuu ku taagan yahay waxaan maxaa keenay, maxay ku dhaceen, sababta maxay ahayd dhalisay dhacdadan, haddana yaa galay, yaa intay raadiyay ku leedahay, intee ka qayb qaadatay dhacdadaas, sidaasaa loo daba taagan yahay. Ciddii tuhun oo information u galo oo raad u galana, hadda waxaa jira ciidamo isbakti ay gashay oo maxay toy noo xiran baa jira. Isbaktiga hadduu dhamaada, haddii wax ku xaqiiqoobaana wadaday leeyihiin baa la marinaya. Haddii wax ku caddaan waayana, ahla wasahlan, ciidamadooday ka mid yihiin. Baadidii oo doonayso, hadduu roob kugu doo raadkii waa kaa lumaya, hadday dabeyl kugu imaatana sidaas oo kaleeto. Waxaan rabaa ciidamadaa sharafta leh ee booliska iyo nabad sugidda ee saraakiisha leh ee hawsha u taagan, dhacdo kaa dhacday oo kugu dhacday baa la yidhaahdaa. Wixii dhacay oo dhibaato dhacay Jubbaland bay ka dhacday, Jubbaland bay ku dhacday. Jubbaland baa la rabaa raadkaa meel inay u yeesho. Waxaan dareemahayaa inuu taagtaag jiro, taagtaag inuu jiraan dareensana. Awaamiir baan siinay annaga ciidanka, annagu awaamiir baan bixinay madaxdii Jubbaland. Saacaddaa laga bilaabo maanta taariikhda aan sheegay, dhammaan reer Jubbaland iyadoona cid lagu gudbaynin dhacdada iyada ah waan u taagana. Saacaddii ay wax dhaceen iyo inta hadda dhexdooda ciidamadanada waa taagan yihin, booliska iyo nabad sugiddi waa taagan yihin. Tilaabadii hore iyo tilaabadii labaad waa qaadnay. Waxaa naga hor imaanayaa inay ciidamo abaabulan ama ciidamo maxay toy socdaan ay jiraan. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga cabsado, ciidamada furuntooda lagu celiyo, ciidamada furumahooda lagu celiyo. Ciidan qori haysto oo abaabulan.
Oo meel gooni oo joogo iyo dowladnimada isma leh, isma qaadi karaan. Been in la sheegay maa, nin walba ciidan waa soo maray, waa ogyahay. Ciidan beeleed oo beelnimo u joogo oo meel ku abaabulan iyo dowlad meel ma wada qaado. Cidday dhibaysa iyo ciddii kaleba af dheeraan ku leeyahay. Waxaan rabnaa inaan nabadda sugno, in nin walba ku naaloodo. Kan hadday maanta ku dhacday, kaasna berree ku dhacay. Nin loogu aabayeelayo ma jirto. Reer Jubbaland, ninka haddii uu ciidan soo maray oo kitaab la mariyey oo dalkii iyo diintii iyo dadkii uu u dhaartay, waxaad u dhaaratay inaad fulisa wa, waxaad u dhaaratay inaad fulisa wa. Kii dhiban inaad xaquuqdiisii u raadisa waa, kii inuu wax dulansado rabo oo wax dulmaya inaad qabato wa. Waxaan raadinaynaa annaga daba taaganahay dhacdadaas, raadka ayaana laga dhumin baan leeyahay. Ciidamada waajibaadkaan siinay marka muxuu yahay? Qorigii furan ka soo baxa, cid kasta ha ahaado, daraawiishta, SLA, nabad sugidda, qorigii gooni u socdo oo gooni u socdo, saacaddaa laga bilaabo intay arrintaa ka dhammaanayso, ciidamadanadan waxaan amar ku siinay in qoriga laga qaado, usa dib ugu noqonin ilaa arrimaha ay dhamaadaan. Ciidan abaabulan oo meel ku abaabulan oonan furumihiisa ka soo baxayna, iyadana inaan loo dulqaadanayn, iyadana waajibaadkeeda waa bixinay. Waxaan rabaa, cidna ku xumeyn mayno, waa wax laga tashtay, waa wax nabadda ku jirto, waa wax inay wax ku toosaan la rabo, waa wax dhacdadii inay ku soo baxdo wax lagu baara la rabo. See wax loo baarayaa? Waa kii aad wax ka baari lahayd hadduu argagax ku jiro, kii wax baari lahaana wax kala dhicin uu ku jiro, baaritaankii ma hergelaa? Waa ma suuragelaa? Wa ma suuragelay. Cid kasta oo fal isku day ah qaadana waa in waajibaadkeeda la mariyo. Waay waxaan saraakiisha leeyahay, sida uga mahad celin, waa aga mahad celinhaya siday dhacdadaa markay dhacday iyo intii ka dambeysaba waajibaadka ay qaateen la siiyey ay u fuliyeen, waan aga mahad celinaya. Waajibkiina weeye, ha u dulqaadanina, ha ka yeelina cidna inaad uga asxanfashaan nin qori wato oo inuu dhibaato kala sameeyo rabo, inaad raalli aga noqotaan ood ugu naxariisataan ha yeelina. Nabadda kuma jirto. Nabadda waxay noogu jirtaa asna in la qabto, qoriga laga qaado, jidkiisa la tuso, kii hore dembiga ahaana waajibaadkiisii iyo baaritaankiisii u socdo, cid kastoo ku lag yeelatana waajibaadkeeda la mariyo. Taasay maslaxadda ku jirtaa, waajibaadkanagana uu yahay. Cid kasta oo baaqaygaa maqlayso, arrintaa maqlayso, digniintaa maqlayso, waa kama dambaysta, sidaa ha loo qaataan leeyahay. Sidii hore aan u iraahday, shacabka annagu shacabkaan la shaqaynaynaa, booliska haddaana shacabow ma seexdaan wiilasha booliska iyo nabad sugidda iyo annagoo dhan ma seexano ilaan hurdadiina hubino. Cawadii gacankaasaa ii yaallaa. Waxa aan ka shaqaynayno ama aan ka hadlayno waxaa weeye: war xaafad hebel ma tagteen? War dalcadda ma taagan tahay? War fi Afmadow maad joogtaa? War nayu intaa talis ah ayaan maxay ahtoy iyo ciidamadeena taagan yihiin. Marka aboorka guriga ku jiro nin cidla barya ma jiree, iska soo saara, iska celiya. Waad aragteen dadkii shacabka banaanka waxa ku dhacaya, waad aragtaan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Marka shacabkana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo ciidamada booliska iyo nabad sugidda, ha lala shaqeeyo. Madaxda sare ee ciidamada furmooyinka ana ayagana waxaan leeyahay, war ciidamadiina ku reebta dhufiisyada, ku reebta intay howlaha baaritaanka uu jiro. Askariga lasoo fasaxayo qoriga ka soo reeba, qoriga qeybtiisa ku celiya, xaradiisa ha joogo. Markaasaad iyo askariga shacab asagoo shacab ah gurigiisa intuu imaado, haddana isagoo fasaxiisii dhamaystay yuu sidaa ku noqonaya. Dhammaan reer Jubbaland waan idin salaamayaa. Waa maalin weyn ba ii tahay. Gabdhahana kuma xadgudbahaya sidaan hadalka u idhaahday, nabadii iyo maslaxada ku jirtaaye lama dirinahayo. Sharaftiina iyo haybadiina iska dhiga. Waxaa ku jirtaa maxay tahay tuxun oo la idiin soo adeegsanayo oo sumcaddiina ku dheelayso, yay idinku soo dhexgabanin bay aragtidaas yay iga tahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Cid walbana way nala soo xiriiri kartaa, yaana laga baqayn. Ciidamada way idin dabacsan yihiin. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo nin kasta waan idin furannahay. Xiriirkiina waxaan jecelnahay mar saacad walba dad waxaan ugu jecelnahay ninkii hal war aan ka helno, waxaan kasii jecelnahay laba kaan ka helno. Hala gabanina.
Cadowga idinku dhex jira ee guryaha baryo, nin banaan barya ma jiro, iska soo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoga eg barnaamijka Daljir oo toddobaadkan aynu oga hadlaynay qaraxyadii isxigxigay iyo weeraradii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyadii tabanaanka ahaa ee duleedka magaalada Kismaayo ay shacabka iyo xoolaha badani ku leedeen oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ku faaneen. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Jubbaland TV oo idin leh nabadgelyo.